Marka aad rabtid inaad video ku edit gareyso, new aa dhahaysaa marka ugu horeyso videoga. Kadibna new markaa dhahdo, magaca ku qoreysaa, magacii aad u bixin lahayd projectgaada ama videoyaasha aad sameynaysid. DDD aan isaga qoraya aniga. Kadibna create aa dhahaysaa, sidaas oo u create gareynayo. Markaa intaas dhahdid, double click aad siinaysaa, videogaa soo gelinay. Videoga aad rabtid inaad sameyso aa soo gelinaa, soo dooranay. Videogan oo kale kasoo qaad, lacala video inta kasoo baxsanaas, kan oo kale kasoo qaad, saana usoo gelinay. Markuu soo galo kadib, waxaa soo saareysaa timelineka soo saareysaa. Timelineka markaa soo saarto, videogaada screenkaas oo kaaga soo baxaya. Screenkaas macnihiisa waxaa waaye, waxaa la dhahaa monitoring program aa la dhahaa. Marka waxaad tegeysaa square oo korkaana. Hadda maxaa yeelay videogan hadda meesha ku jiro, kii oo YouTube-kana waa ka yaryahay, kii kaloo shortkana waa ka weyn yahay. Marka sida kii videoga oo YouTube-ka camal aa uga dhigto, sequence oo kor ku yaalo aa click siinaysaa, kadibna sequence setting aa leedahay. Sizekana meesha kugu soo baxayo. Kan ugu horeeyo oo pagekan waxaa ka dhigaysaa 1920, 1920. Kan labaadna waxaa ka dhigaysaa 1080. Kadib click aa siinaya meesha bannaan, kadibna enter aa leedahay, okay aa siinaysaa. Sidaas oo saas u weynaanaa video sizekiisa. Markuu saas kugu weynaado kadib, waa shidaysaa, waa dhegeysanaysaa inuu videoga qaab ku yahay. Meesha rabtid inaad ka jartid waa dhegeysanaysaa. Markaad diminaysana meeshaa ka diminay, spacena waa ku shidi kartaa. Kadib meesha aad rabtid inaad jartaa tegeysaa, calaamadan soo isticmaalay. Calaamadaas magaceeda waxaa la dhahaa razor tool aa la dhahaa. Ama waxaad taaban kartaa keligeed si active kugu noqoto, C aad taaban kartaa. Marka waa jaraysaa meesha aad ka jaraysid. Kadib codka rabtid inaad iska bixisaana u jaraysaa, kadibna select aa ku laabanay mar labaad, click aa siinaysaa, waa tiraysaa, delete aa dhahaysaa. Deleteka caadiga oo keyboardka oo ka delete gareysmaayo. Deleteka markaas u delete gareysid, labadan mar hadday kala fog yihiin dhexdooda right click dhahaysaa, kadibna rip delete aa dhahaysaa si ay isugu soo dhawaadaan. Haddaa rabto codka inaad wax ka bedeshid ama codka aa goysid, waxaa xiraysaa lockga, waxaa gelinaysaa videoga, kadibna codkaa jaraysaa meesha rabtid inaad ka jartid, ama gooni oo bixin kartaa, isaga dhan waa bedeli kartaa. Codka mar labaad inaad soo geliso waaye oo gudaha aad soo gelisid. Haddaa rabtin waa delete garaynaya, oo macnaha inaad meesha ka bixisid haddaa rabtid, delete haddaa dhahdid oo delete gareysmaya. Control sadaan dhahay si aan soo celiyo. Marka muuqaalkan hore intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wuxuu ku saabsan yahay sida loo jarayo video laisugu soo dhaweynayo iyo sida cod loo bedeli karo iyo weliba sida size loo sameyn karo videoga sizekiisa, intaasoo dhan. Marka video labadan kugu xijina, haddii intaan aad ay kugu filan tahayna waa kas oo maanta YouTube ku gashan kartid. Beri video nooc kalaan kuusoo sheegaa.